Ay samayso oo ah inay horumar ay samaysay, inay ay shaqaysatay, inay caruurteedii ay dhabarka u ridatay. Muhiimadda hooyada Soomaaliyeed ay adduunkan ka leedahayna wax kale ma ahan. Awlaadda waan jecelnahay inaan dhalno dumarka Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed markii kow la aroosaba waxaa lagu bilaabaya: "Wax ma dhashay? Wax ma dhashay?" Ninka wuxuu leeyahay: "Uur ma yaala miyaa welito?" Ilmo uusa berito uusa korsanayn oo mas-uuliyaddooda uusa qaadayn ayuu rabaa, madax ka tirsashuu rabaa. Taada kale, ragga Soomaaliyeed waxa ay hadda ay go'aan ku gaareenba ilmaha inay dhalaan ay ka tagaan, la'aana waxay ogyihiin in loo korinaayo oo dumarka Soomaaliyeed ee haddii 10 looga tago, 10-ka inay korinayso ogyihiin, ayse ilmihii ka dayacmeen ayay ogyihiin. Inkastoo dayac badan uu jiro oo hooyo keligeed aysa ilmo korin karin, haddana saas ay tahay shaqo iyagoo kuma laha. Hadhowtii madaxa unbuu ka tirsanayaa: heblaayo shan bay dhashay, heblaayo afar bay dhashay, heblaayo saddex bay dhashay. Laakiinse saddexdii afarta mas-uuliyaddooda ma kasoo baxdaa? Saddexdii afarta hooyadooda markaa shala ku furtay wax ma siisay? No. Haddaba aabbaha Soomaaliya hadda wuxuu go'aansaday ilmaha inuu dhalo, hooyadan uu yidhaahdo ilmaha kori.